Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga maalintii Darwin Núñez, iyo waxaan eegi doonaa waxyaabaha la filayo Liverpool oo goor horeba la wareegtay Darwin. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ee kubadda cagta kala iibsigu ciyaartooga Yurub. Baanu soo qaadan doonaa ciyaarihii la ciyaaray, ciyaartii ay kasoo muuqdeen xalay ciyaartooga Soomaalida, iyo waa xalay Ingiriiska laga ciyaaray, xulka England iyo inta kale caalamka isla ciyaarayeen runtii, min Mo Farax iyo kuwo kale baanu eegi doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna subscribe-ka noo saara, ku jira cusub ku jiray, share-ta iyo like maska dirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waraanu kabtii karinta ka dhigo maalinka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha, iyadoo caawana la filayo ciyaaraha Nation League inay ciyaaraan xulka Australia iyo Peru, Denmark iyo Austria. Wow, Ralph waan arki doonaa haddana ilaa hadda lagama badin. Ka war riyaaqay Faransiis iyo Croatia uu iska celiyay. Ka war Manchester unbaa zeerhead baa leeyahay mooyaane, Ralph khatar buu ahaa. Faransiiska iyo Croatia, weliba Faransiiska oo zeera noqday ayaantana caawa uu ciyaarayaayo. Xalin waxaa laga soo calaamaday guuldaradii ugu horeysay sanada 2022 ayaa waxay soo gaartay wadanka Portugal. Waxaa xalay ka badiyay 1-0 xulka kubadda cagta Switzerland, oo xalay Ronaldo wadankiisa marada ayaa ka dhacday. Waliba Spain ayaa xalay qayb ka noqday wadamada u cimaamadaya gabdhahooda ciyaaraya ciyaaraha Yuroga, kadib Germany iyo Belgium oo soo xirtay fanaanada ay ku ciyaari doonaan koobka Yuroga ee Julayda dhacaya. Maxaa dhahday, gabdhahooda wadamadooda matalaya ay dharkooda ku ciyaareen, fanaanadoodii ku ciyaareen. Spain baana xalay ku biirayo, yacni si u dhiirigeliyeen haweenkooda ka qayb galaya ciyaaraha kan ee Yuroga dharkooda markuu ciyaarayeen, oo labadaa wadan Bil German iyo Belgium baa sameeyo. Xalna Spain baa ku biray oo iyana xirtay dharka dumarkooda ay ku ciyaari doonaan sanadka kan ee koobka kan ee Yuroga ee July dhacaya, iyadoo Gavi already ba uu 17 sano jir ku saftay kulankiisii 10aad ee xulka Spain. Da-yar waa ka war, saana loo shaqaysanaa. Ka war, 10 ciyaar ayaa lasii maraa. Ka war ya 17 sano jirnimaba uu xulkaasi fiican ugu yani ugu ciyaaraya, laakiin ciyaartooygu caalamka kuma faraxsana gabi ahaanba tartanka Nation League socda. Waa ninka sida weyn ugu soo horjeeda ee tartankan ku tilmaamay tartan aan muhiim ahaynba oo ciyaaro jaabajaabay ah ku tilmaamay, Kevin De Bruyne, oo weli ka caraysan in ciyaartooygu aanu la dhowreyn caafimaadkoodu. Waxuu leeyahay nimankan lacagahooda ganacsigooda iska fiirsanayaan, dhaqaalahooda fiirsanayaan, oo ciyaarayn lacag inay ka sameeyaan rabaan, annagayna jibinayaan. Wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne, ciyaarahan aad nagu daalinaysaan wax important maahan buu leeyahay gabi ahaanba. De Bruyne ayaa xilli ciyaareedkan already soo ciyaaray, xulkiisii kooxdiisu soo ciyaaray 52 ciyaarood. Marka lagu daro sanadka koobka adduunka ee dhacayay xilli ciyaareedka soo aadan, De Bruyne waxaa la filaya ugu yaraan inuu ciyaari doono 80 ciyaarood seasonka soo socda, ilaa in haddaba in marka lagu daro ya 52 kulan buu soo ciyaaray koobka adduunka soo socda iyo macal horyaalka bilaabanaya iyo wixii dhan ee tartamada dhacaya, ugu yaraan 80 kulan ayuu ninkanu gaari doonaa, Master Kevin De Bruyne. Waxaanu sheegay 79 ciyaarood ilaa iyo 80 ciyaarood inuu ciyaartoy ciyaaro inaanu ahayn wax macquula. Xalise waxaa jiray ciyaar udhexaysay odayaashii hore iyo dadka caanka ah. Already gabi ahaan ciyaartoy badan baa laisugu keenayo. Waxaa ciyaaraya xulka Ingiriiska, saddexda libaax, odayaashoodii iyo ciyaartooygoodii, dadkoodii caanka ah, iyo waxaa isla ciyaaraya legendska inta kale caalamka kale oo ina team laga sameeyey runtii. Ya xalay waxaan arkay ninkii Cafu ahaa weli sidiis u qoslaya. Ka war, Bruno waa loo dhoola cadeynaya Cafu. Ya ma arkaysaan? Ya idin kale ma taqaana Bruno gafuurku taagtaaga. War waxaan Bruno ari lagu shubay weeyaan, waa loo qoslaa, waa lagu raaxaystaa, waa lagu ciyaaraa, laakiin dadka iyagoo caraysanay Bruno ciyaarayaan lama rabo. War Cafu weli isagoo waayeel Bruno u dhoola cadeynaya maaha weligii ninka caroonaya ma arka, saasuu isaga qoslaa. Bruno waa loo qoslaa. War waxaan waa wax ari lagu shubay sasabta dadoo maxay ku dhacay? Bruno aadidna waa idin dishay, kaba qaado waxna geedkaasna waad ka cabsanaysaan ood ka caro. War geedka xanaaq laguma ciyaaray, waxa lagu wajaha qosol. Waa wax yar waxa laga soo qabtaa Bruno dhan jaaba jaaba laga dhigaa, bulkeeta laga dhigaa, macnaha culays lagama dhigtoba. Usain Bolt ba xalan arkaya xitaa ciyaarayay oo kooxda adduunka qayb ka ahaa, isaga iyo Patrice Evra iyo Cafu, xataa Berbatov baan arkayay, Roberto Carlos baan arkayay, Arsene iyo rag badan baa xalay meesha yimaaday. Kaasu seedigeen miya ka gabadha naga qab xitaa isna waa kaayo actarkana ah Champions League baryaan xiriirinayay Wenger la socda. Ay meeshii adiga waa laisugu yimaaday xalay meesha. Waa tartan ay barnaamijkan waxaa soo qabaqaabay wax ururin weeyaano.
Waa barnaamij wax loogu tabarucayo dadka weeyaan. UNICEF ayaa soo qabaqabaysay, waxaana lasoo ciyaarayay tan iyo sanadii 2006 ayaa lasoo ciyaarayo. Dhaqaalo badan baa laga aruuriyey barnaamijka runtii. Marka ciyaarta xalay markay ku dhamaatay barbaro 2-2, kadib penalty waxaa ku badiyay kooxda caalamka inteeda kale, oo xataa uu ku jiray Andrei Shevchenko uu ku jirayo. Marka waa laga badiyay raggii Ingiriiska ahaa oo runtii u ciyaarayeen ninka Soomaalida ah Mo Farax, oo ah ninka runtii Ingiriiska waxa weeyaan meel weyn ka joogo. Sir Maxamed Faarax weeyaane, waa ninka yaa abaalmarinada waaweyn wadanka usoo hooyay runtii, oo kabtiisu ay weyn tahay. Ayaa xataa hal waxaa laga soo iyo Chunkz ninka la yihahdo isana labadooduba mid waxay Chunkz wuxuu keenay penaltigii ayuu penalty ayuu keenay oo markuu laaday ninka lagu magacaabo Patrice Evra, laacibka hore Man United. Chunkz baa rigoor ku keenay ciyaartooyga Ingiriiska, kadibna waa tii laga dhaliyay. Hataa mar waxaa jirtay oo ninka la yihahdo Mo Farah in uu penalty helay oo waxaa laaday ninka lagu magacaabo Patrice Evra ayaa laaday. Runtii aad baa looga maadsaday baraha bulshada in runtii Patrice uu laaday Mo Farah oo penalty area ku jiray. Waxaana ku maadsaday saaxiibkiisii hore kooxda Man United iskala ciyaarayeen Rio Ferdinand intii udhexeysay 2006-dii iyo 2004-tii, oo macnaha wuxuu leeyahay oo haddana Mo Farah kaa fakala, yacni penalty area ayuu ku laaday ninka la yihahdo Patrice Evra ninka la yihahdo Mo Farah. Laakiin ma kala tambaako ciyaarta garsoore yiri gooraha maanu dhigin Mo Farah. Marka wuxuu yiri, war aw may vaarki uu leeyahay garsoorow, may vaarki ma yaal rimoyow ta waa istuurtay baa la yidhi. Cala ayi xaal, waxayd ciyaar wax aruurin oo caalamka laga ciyaaray xalay midaayo. Wararka ugu waaweyna kamal daarigana waxaa kamid ah runtii waa official, oo runtii waxaa la sugayaa keliya inay ku dhawaaqdo goordhow oo Liverpool inay ku dhawaaqaan. Intaan wax duuduubayo arnay horta waxaan malaynayaa, ya ma malaynaya baan waxaan arkayaa inaan warka galabnimo, yacni inta warka galabnimo udhexaysa iyo haddaba inuu ninkaa wareega baan filayaa Darwin Núñez. Kolley maalintii Núñez ba weeyaan, waa Darwin Núñez day. Haddaba warbixinadii ugu dambeey waxay sheegayaan Darwin Núñez waaba already ciyaartay kooxda Liverpool, wallow annaga aan sugayno kooxda intay ku dhawaaqi lahayd. Ya mar walba markii yacni waa haddii kooxda ku dhawaaqdo warkaas waa wal, laakiin wararka qaar ayaa waxay sheegayaan Darwin Núñez inuu si rasmi ugu biiray kooxda Liverpool. Ya marka waana macquul, way noqon kartaa, maxaa yeelay Darwin wixiisa mar hore lasoo gabagabeeyey. Marka warbaahintu qaar way kasii hordhacayaan heshiiska maanta Liverpool ay ku dhawaaqi doonto, maanta ay ku dhawaaqi doonto duhurnimada, waa waqtiyada soo socda. Cala ayi xaal, marka waa laga sii hordhacayaayo, waxaaba la helayaa warar sheegayaba in already Liverpool ay wareegtay Darwin Núñez, laakiin anigu waxaan sugaynaa keliya Liverpool inay ku dhawaaqdo, ilan iyaga wuxuu wax qaadanayay. Haddaba ninka kan ayaana Liverpool lacag ugu yaraan 100 milyan isku darkeed ugu wareegi doona. Núñez wuxuu saxiixi doonaa heshiis ilaa iyo 2028-da, tijaabada caafimaadna maanta ayuu marayaa. Darwin waxa uu noqday baa lagu leeyahay ciyaartooy kooxda Liverpool ya, oo waxa weeyaan already waa la wareegeen, balse Liverpool baan sugaynaa ilaa ay kaga dhawaaqdo. Laakiin heshiiskan xalay ayaa la gabagabeeyey in badan, maxay Liverpool xalay goor sii horeysay habeennimadii ay Liverpool waxay dhamaystirtay saxiixa ciyaartooyga si ay maanta saacadaha soo socda ugu dhawaaqaan ciyaartooyga. Hawsha badankeedu xal Liverpool bay xalay bay qabteen. Weli ninkan Spain buu joogaa, Ingiriisku uu usoo duulayaayo, marka tijaabadiisa caafimaad waa maanta. Marka Liverpool warka ku aadan, inkastoo Liverpool aan sugayna maanta inay ku dhawaaqdo, already waxaa la leeyahay Darwin waxa uu u wareegay kooxda Liverpool, laakiin still waan sugaynaa Liverpool. Marka Darwin waa isku soo dhamaatay maalintiisii weeyaan. Marka Liverpool ciyaartoy muhiim bay heshay. Darwin waxaa ku qalqaaliyay inuu kooxda yimaado Van Dijk iyo ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, oo ahaa raggii ka dambeeyay inay ninkan ku qalqaaliyaan inuu kooxda yimaado. Darwin wuxuu ahaa ciyaartoy siisa kale soo dhaaf dhaliyay 32 gool kooxdiisa, welina laba gool kamid wuxuu ka dhaliyay Liverpool ciyaaraha Champions League ayuu ka dhaliyay. Runtii waxaa la tilmaamayaa hadday warku sheegayaan inay ahaayeen Van Dijk iyo Klopp labada nin ee ninkan qalqaaliyay. Waxaa la tilmaamayaa Van Dijk iyo Klopp ninkan inay la hadleen kadib ciyaartii final, semifinal, waa sideed dhamaadka Champions League ay Benfica la ciyaareen Abriil. Habeenkaas Núñez ka dhil laba gool ayay Van Dijk iyo Klopp ninkan gees ula baxeen oo yidhahdeen, "Waryaa niyo, kabtaada waa weyn tahay niyo, ya anaga kula soo xiriireynay, waa Liverpool baad ku beeraysa." Waxaa la leeyahay hadal waxaan hadda dhacaya, hadda waxa dhacaya ma aha. Van Dijk iyo Klopp ninkan waxay la hadleen habeenkii labada gool uu ka dhalin ninka kan, yacni habeenkii Champions League ay kala dhamaysteen Benfica iyo Liverpool labadii ciyaaroodba kadib ay ninkan la hadleen baa leeyahay. Sida habeenkii Champions League markuu soo gabagabowday oo Liverpool ay reebeen Benfica ay ninkan la hadleen baa leeyahay. 2 bil kadibna waa kayo 20 sano jirkan way heleen, waanay ku dhawaaqayaan maanta. Waxaanu noqonayaa ciyaaryahanka ugu qaalisan kooxda Liverpool buu noqonayaa kadib Van Dijk oo uu kala wareegi doono rikoorka oo markuu kasoo wareegay 2008-dii kooxda Southampton ku yimaada kooxda 75 milyan. Imika kan baa noqonaya kan ugu qaalisan ee kooxda. Marka waxaa leeyahay labada nin baaba already ninka la hadlayo, intaana waa intaa. Marka anigu waalin Núñez arkiis waa soo dhamaaday. Marka Núñez maalintiisi weeyaan, haddaad maqasho hayso orsiinin, yani warkaas waa war official ah. Waxaan isugu imaan doonaa keliya war ninku muxuu qaban doonaa, War ninku muxuu samayn doonaa? Maxaa laga filayaa? Darwin maalintiisi weynka waa ahaaday. Marka arrimaha ku aadan Mujana Stadium waxay khatar tallaab u qaadeen baa lagu leeyahay Sadio Mane. Xasan Salamovic ayaana ka hadlay Liverpool, yani inay Bayern Munich ka shaqeynayso dhowr heshiis oo waaweyn suuqa kan. Laba dalab ay direen. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa dalab fresh ah in saacadaha soo aada Bayern Munich u diri doonto kooxda Liverpool. Marka Xasan Salamovic oo hadlayay saacadii lasoo dhaafay ayaa qiray in ciyaartoy waaweyn ay suuqa ka doonayaan iyaga. Wuxuu laakiin diiday inuu ciyaartoyga magaciisa. Wuxuu yiri: "Ma doonayo inaan ka hadlo ciyaartoyga kooxo kale u ciyaara, balse dabcan," buu yiri, "inaan weerarkeena xoojino ayaan u soconaa," yiri Xasan. Marka Manina isaguna halkaabuu usii dhawaanaya. Lewandowski baa kuu soo haray. Weli go-aankiisa waa sidiis inuu Barca ku biru doonaya, walow saacadii lasoo dhaafay PSG iyo Manchester iyo Chelsea gaadgaad ay ku hayaan baa laleeyahay haddii uu burburo heshiiska Bayern Munich ninkan ugu wareegaya Barcelona. Barcelona maalinta soo socotay Khamiista ayay filayaan barnaamij budget fiican. Haddii budgetkaas uu suurtagalo, marka way dhamaystirayaan heshiisyada ciyaartoyga Robert Lewandowski oo kale, Koulibaly oo kale. Rag badan bay isku dayaan kuwa ay la wareegeen goor hore aynan weli isdiiwaan gelin, Franck Kessie oo kale iyo Christensen oo kale. Calaa taxaal waa ka Frenkie de Jong oo isna Man United ku biiri kara ayaa ka hadlay saacadii lasoo dhaafay inuu imaanayo kooxda Robert Lewandowski. Waxaanu mar kale cadeeyey ninka la yihahdo Frenkie inuu rabi lahaa inuu iska sii joogo kooxda Barcelona. Wabataan ku dhahay xalay oo aan ku tusayay sawirka kan aan ku tusay, waxaan ku dhahay sawirka wuxuu cadeynayaa inuu leeyahay Frenkie de Jong inuu leeyahay sela ilaahay aqay Barcelona shid mooyaane ay aqay Manchester ma ku biirna camal uu leeyahay, macnaha oo macnaha Frenkie sela yeela ahaan la ugu biiray mooyaane Man United mooyaane ninkan besh bash inuu joogo rabaa. Midda kale ma rabiyo kooxda Rubiga ciyaaraysa, ma doonayo ee marka sela yeelahay Barcelona shid iska hayaa lay ka tahay mooyaane ninkan ma inuu halkaa joogo doonaya. Maruu ka hadlay Lewandowski wuxuu ka yiri Frenkie wuxuu yiri: "Lewandowski waa ciyaartoy cajiiba, waana mid kamid a ciyaartoy ugu fiican dunida, laakiin isaga ayay khusaysaa," wuri, "go-aankiisa mustaqbalkiisa iyo kubiridiisa kooxda Barcelona dabcan, laakiin waan jeclaan lahaa," wuri, "Lewandowski inaan kooxdeyda ku haysto oon ka garab ciyaaro. Wow, inaan Lewandowski ka garab ciyaaro waan jeclaan lahaa," wuu leeyahay. Yacni macnaha hadduu Lewandowski Barcelona tagayo, waan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaro seasonka soo socda, uu kala jeedaa macnaha. Oo ilaa hadda ninkan wuxuu jeclaan lahaa kubirida kooxda. Maalin wuxuu sheegay mar Man United kubiri ma kubiraysaa la yidhi, wuxuu sheegay inuu ka doorbidi lahaa kooxda Barcelona uu ciyaaro. Marka ninkan Ten Hag baana qalqalay saacadii ugu dambeeyo, balse isagu rabitaankiisa waa halkan Barcelona. Xaaladaha haysta darteed baa looga faaidaysanaya mooyaane ninkan iyagu xataa maanu fasaxin oo laacib sida khatarsan u aba. Marka xaaladaha waa isku xiray. Nunes halka, Mane dhanka kalu maraya. Bayer weli iyo Barca waxay isku hayaan ninka la yihahdo Lewandowski. Weli Bayer waxay leedahay go-aankeena waa sidiisa oo ku aadan inaanu ciyaartooyga fasaxaynin, hal sano heshiis nagula jiraa. Farankina waa kaayo. Man United weli way doondoonaysaa, laakiin rabitaankiisu weli waa halka kan. Maalmaha soo socda heshiiskaas waxbaa iska bedeli doona. Welina waxaa sii koraya oo warbaahinta Ingiriiska ay sii qorayaan, sii xoogeysanaya ya in mataqaanaa Chelsea ku kalsoon tahay. Ya waxaa sii koraya macnaha kalsoonida Chelsea ku qabto la wareegida Cusmaan Dembele, ya kadib markii madaxweynaha Barcelona uu sheegay wadaladii cusboonaysiinta, heshiis cusboonaysiinta ninka miiska loo saaray inuu iska dhiga tiray. Marka Chelsea ninka kan heshiiskiisa markuu dhaco maalmaha soo socda ayay ninkan inay la wareegaan doonayaan, wuxuuna qayb ka noqonaya sixida ugu horeeya baa laleeyahay seasonka. Halka goolhayaha la sheegay Gabriel Slonina Chelsea aad ay ugu dhowdahay la wareegidiisa. Madrid ayaa maalin doonatay ninkan, waa laga soo diiday, balse iminku Chelsea ayaa ku dhow baa leeyahay inay goolhayaha kan u qaadato. Arrimaha ku aadan ciyaartooga flopyada ah ee Manchester, Jadon Sancho iyo Marcus Rashford, waxa uu hanjabay tababaraha Ingiriiska. Wuxuu yihi: "Haddaad saan kusii socotaan oo banooni xumidan aad sii wadaan, waxaan ka baqaya inaan koob adduunkeeda ka tegi doono." Labada nin ayaanba baryahan xulka xataa looga wicin. Hadda halka nin Manchester xulka matalaya waa Harry Maguire, Nation League. Luke Shawna waa dhaawacan yahay. Labada nin maba ku jiraanba xulka. Tababaraha Ingiriiska wuxuu ugu digay haddii Marcus iyo Jadon ay wax ka bedeli waayaan banoonigooda seasonkii lasoo dhaafay zeraha ahaa, hadday wax ka bedeli waayaan, macnaha waxaa suurtagal yiri inaan World Cup ka tegi doono. Digniin buu siiyey. Weli fursad way jirtaa labadan ciyaartoy lagu wadi doono, laakiin waxay ku xiran tahay seasonka soo aadan iyo bandhigooda. Laakiin labadan laba laga tegi doono ayaa loo malayn. Digniin cad baa la siiyey runtiio. Taa waa taa iyadoo markaa xulka kubadda cagta ee Ingiriiska uu u duli doono Qatar koobka adduunka November 15, waxaana kulanka furitaanka la ciyaarayaan 21-ka November xulka kubadda cagta Iran. Premier League waxaa la joojin doonaa November 12 iyo 13 ayaa la joojin doonaa, kadib World Cup ayaa la aadi doonaa. Marka labada nin waa loo digay, waxaa leeyahay haddaad saan kusii socotaan ood saan indhaha u taagtaagtaan, idinka la waaba yidhi Mundialka laidima wadi doono. Xilli Marcus Rashford uu caddeeyey Muujiyey beryahan birqaad u noqday inuu Ten Hag soo jiituu doonaya ayaa shaaciyay baa leeyahay inuu rajeynayo inuu Man United sii joogo xagagan una dagaalamo booskiisa ya kadib markii Ralph uu ku niyad jabay ninka runtii. Arrimaha ku aadan Youri Tielemans, wuxuu sheegay inuu rabo sida Kevin De Bruyne oo kale inuu kubadda cagta ka qabsado guulo wax ku oola iyo inuu koob ku guuleysto, walow isagu dhaliyay goolkii guusha Chelsea looga qaaday ciyaarihii FA Cup-ka, laakiin FA Cup weli kuma filna ninkan. Wuxuu rabaa inuu koob badan ku guuleysto. Waxaanu sheegay uu doonaya ninkan inuu isaga tagayo kooxda uu hadda ka tirsan yahay, Leicester. Arsenal bana la filaya inuu ku biri doono ninka ka. Ninkan sida De Bruyne ayuu doonayaa, kaas oo inta uu Man City joogo ku guuleystay koobo badan. Kevin ayaa ku guuleystay ugu yaraan 10 koob waqtigiisa Man City. Ninkana wuxuu leeyahay ciyaaryahan walba wuxuu u ciyaaraa inuu abaalmarinada ugu waaweyn iyo baladaha ugu waaweyn ku guuleysto uu ciyaara uu leeyahay. Marka ninkan weli wuxuu riixayaa ku biridiisa kooxda Arsenal, laakiin Artetihiiba hawshan wax ka qaban lahaa waa ka dalxiis buu isaga jiraa. Wari Arteta, shaqa ma rabtid? Arteta iyo Miss Spain xaaskiisa markuu guuleysatay quruxda Spain iyadoo 17 sano jira 1999-kii, isuna dhaleen saddexda caruur, ayuu hadda la dalxiisaya odagoo. Ya waa ka shaqa ma rabtid? Ya madaxaanu cadaanina Arteta warmayaal. Ya markasta madaxiisaan ishaara waan fifiiriya mugta madaxan wax ciraan ka fifiiriyaa. Micna nin Arsenal haya, tababarnimo u haya, waa Arsenal shas xaalkeeda saas yahay. Walle madaxa goortu cirowi lahaa ma foga baa lisleeyahay. Cala ayi xaal, 40 jirkan ayaa hadda dalxiisaya oo baryahan madaxa degsanayo mad intaanu bilaabin seasonka, balse wuxuu ka caraysan yahay baa laleeyahay runtii habka Arsenal ay ku wada suuqa iibsiga ciyaartooga oo aan shidnaynba ilaa hadda. Arsenal hebelo way rabtaa, Campbell way rabtaa, Jesus ay rabtaa lagu hayo, Tielemans, Ruben Neves lagu hayo, welina wax lama hayo. Isagu Malud baa la sheegay inaanu ku qanacsanayn habka suuqa ee kooxdiisa, balse isagiiba jibaalka falan lahaa ee bushgareen lahaa waa kaa meelaha wareegayo, waa kaa meelaha bacaadka weli banoonigiisa ku ciyaaraya. Okay ba arrimaha ku aadan Suarez, waxaa la sheegay in Atalanta ay doonayso Italiyaanka, waa kooxda ku dhamaystay booska sideedaad xagga lasoo dhaafay Serie A, ayaa doonaysa ninkan oo kooxda Simeone ka caawila Liga ayaa waxa waqtigiisa Atletico soo dhaliyay 34 gool 83 ciyaarood, ayaa hadda free ah. Atleticna ay fasaxday. Kooxo badan Yurub ayaa lala xiriirinayay markii hore, Aston Villa ku jirtay, sidoo kale kooxda Inter Miami Beckham baa ku jirtay, River Plate oo wadanka Argentina baa ku jirtay. Waxa oo dhan baa raadinaya. Xataa Barcelona haddii Lewandowski ay weyso waxay doonaysaa inay ninka kan u qaadato. Marka kooxo badan baa lala xiriirinayo. Hadda waxaa kusoo birta lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Atalanta. Xitaa waxaa la leeyahay Suarez iyo Messi ba waxaa laga yaabaa riyadooda inay ku kulmaan mar kale kooxda Inter Miami oo ah kooxdu iska leeyahay David Beckham. Laakiin Suarez inta laga gaaray koob adduunka wuxuu rabaa inuu koox heer fiican joogto inuu u ciyaaro. Marka Atlantana way doondoonaysaa leeyahay. Waa kaayo Maxamed Salah runtii kuma farxin qiimeyntii Ballon d'Or-ka ee 2021 iyo meesha laga geeyay ya kaal iyo kaalintuu galay, laakiin sanadkan wuxuu rajeynayaa qiimeyn fiican, walow is leeyahay Ballon d'Or-ka waxaa ka qaadaya Karim Benzema. Ha yeeshee Maxamed Salah wuxuu xiriiriisu tahay inuu ku guuleysto jaa'isada tani Ballon d'Or-ka, uuna noqdo ninka keliya kadib Weah ee abaalmarinta ku guuleystay. Waxaan rabaa, uu leeyahay, inaan ku guuleysto oo aan kula biro George Weah, Afrikaanka keliya ee ku guuleysta shantii ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Ninkaa kadib nin kale Afrikaan lama siin abaalmarintano. Waa dhab buu leeyahay, waan shoogay kadib qiimeynteedii 2021 buu leeyahay. Marka sanadkan qiimeyn fiican buu ka rajeynayayo, walow abaalmarintu laakiin ku guuleysan kara aan loo malaynin. Weli Inter waxay qorsheynayaan Dybala, Lukaku iyo Lautaro, laakiin midaas ay samayn karaan Inter oo isla ciyaari karaan ma qaba Vieri inay isku soo baxayaan. Lautaro iyo Lukaku macquul yiri, laakiin saddexdoodan isla ciyaarsiinaya arama isku toosi waayaan buu leeyahay. Maantana labada doornimo waxaa la filayaa waa doorniyada in Marcelo la macsalaamayo, 15 sano kooxda soo joogay, ah ninka ugu koob qaadida badan Madrid, 25 koob la qaaday kooxda. Maanta waa la macsalameynaya, xaflad weyn ayaa dhici doonto, waa maalintii macsalameynta Marcelo. Still waa halkeeda warar ku aadan Pochettino in kooxda PSG cadeynayso, Zidane waa number one, sidoo kale Mo ayaa booliiska ku jira. Pogba weli Juventus buu ku biiri karaa. Waxaanu la sheekaystay, uu la hadlay saacadii ugu dambeeyay wakiiladiisa, taasoo runtii toddobaadkan gabagabayn doontaa leeyahay kubiridiisa cajuusta. Kalsooni weyn ku qabtaa Juventus, iyadoo ay mataqaanaa sidoo kalena saacadii ugu dambeeyay banooniga ay kamid ahaayeen laacibkii Chiellini in uu ku biiray kooxda Los Angeles. Waa cusub ayuu bilaabayo Italiyaankii kooxda ka baxay. Kolley waa kaayo ciyaarihii iyadoo ku beegan tahay maalinta 2004 markii Robin van Persie uu diyaaradoobayba sidii diyaaradii oo kale isu qaaday markuu ka dhaliyay xulka Spain ciyaar 5-1 ku dhamaanaysay, waana ciyaarihii World Cup ka nin dhan baaba isfidiyey, madax saa ugu dhuftay Robin van Goal. Ya bababab, waxaan wax kale bay ahayd runtiyo. Ya waa ninka nin buu ahaa qay Gunners ilaa iyo Man United buu ku wax kaleeyay, laakiin Arsenal, Manchester, Van Persie la siiyaa halka hore lagu dambeeyay qaadayana xataa Van Gaal ba u qaaday intuu yimaaday buu wash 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 Robin van Gaal wax kale nabadgelyo.